Fadxi Maxamuud Abukar oo imtixaanka ka samaysay iskuulka hoose dhexe ee Horseed ee xerada qaxootiga Ifo ayaa ugu horeysay xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab natiijada imtixaanka KCPE da maanta lagu dhawaaqay.
Farxad badan ayaan dareemay, waayo waan filaya inaan waxaana kala keeni doono.
Fadxi ayaa keentay dhibco gaaraya 394, waxayna warbaahinta uga warantay dareenkeeda.
Waxaan keenay 394. Aad ayaan ugu faraxsanahay marks-ka aan keenay. Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala oo ilaha inaan keeno marks-kan oo kaleeto. Waana filaya inaan keeni doono marks-kan oo kale. Waxaa kaloon aad ugu mahadcelinaya macalimiinteyda, headmasterheyda, madamteyda iyo macalimiinteyda.
Faadumo Macalin Salaad waa hooyada dhashay gabadhan.
Waxaan dareemay farxad badan. Gabadhaydoon in badan kusoo daalo, 8 sano wax soo baranaysay, yaa farxad badan ii soo hoysay. Farxaddeeda waan ku farxayaa, maasha Allah, maasha Allah. Maxaa kale, macalimiintii wax bartay yaan u mahad celinayaa, headmasterha, deputykeeda, macalimiinta intaba waan u mahad celinaya. Gabadhayda way dadaal badnayd, habeenkii ma seexanaynin, habeenkii oo dhan waxbay qoraysay, aniguna wax qoran baan dhahayo, hawshayda anaa qabsanayay. Maasha Allah, gabadhayda way dadaalaysay, dadaal waa ka intan ku gaadhay.
Ehelkeeda ayaa dareen farxad leh u muujiyey.
Ilaahayga weyn ee waaxid ahaan marka u horeysa u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan mahad guud u dirayaa macalimiinta iskuulkan ee gabadhan aan waalidka u ahay, waalid labaadka aan u ahay, Fatxi Maxamuud Abakor. Waan soo dhaweynayaa natiijadeeda macaanka badan ee naga farxisay. Farxaddeedaasaan anigana ka soo qayb galay.
Maamula ku-xigeenka iskuulka ay wax ka soo baratay ee Horseed, Marwe Khadiija Sheekh Axmed, ayaa dareenkeeda farxadeed kasokow ka sheekaysay shakhsiyadda Fadxi iyo dadaalkeedii waxbarasho.
Wallaahi dareenkeyga haddii aan soo koobo, aad baan uga faraxsanahay maanta Fatxi inay gasho lambarka koowaad ee saddexda xara, waayo waa mid aan sugaynay, aan rajaynaynay. Fatxi waxay ahayd qofka kaalinta koowaad gala ataxaan kasta oo la galo, laga soo bilaabo qaybta hoose ilaa class eight ay ka imaanayso. Fatxi waxay ahayd qofka ugu horeeyo oo iskuulka ataxaanka lambar 1 gala. Marka anaga tan waan sugayna, waa mid aan rajaynaynay oon sugayn, weli kasii badan ayaan sii rajaynaynay. Maanta alxamdulilah, maadaama ay Fatxi keentay 394, waa farxad anaga aad u faraxsanahay Horseed team ahaan. Waxaan u malaynaya iyadoo xanuunsan oo iskuulka imaanaysa taa waa arki jiray. Weligeed gabar goysa ma ahayn. Akhlaaq haddii la dhahaana, akhlaaqda lambar 1 ayada ugu sidatay.
Sidoo kale ardayda imtixaanka ka samaysay iskuulka Ixyaa Academy ee isla xerada qaxootiga Ifo ayaa natiijo wanaagsan ka keenay imtixaankii maanta lagu dhawaaqay. Qaar ka mid a ardayda ayaana dareenkooda u muujiyey.
Magaceyga waxaa la yihahdaa Cabdikariin Ibraahim Yarow oo ka wax barta macadka Ixyaa Culuumudiin. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay natiijada maanta aan keenay. Mid aan rajeynaya ma ogey, mid kasii fiican ayaan helay. Waxaan u mahad celinayaa Allah. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa macadka ninka maamulayo la yihahdo Shariif Cabdildiif.
Magacayga waa Ubax Yuusuf Xaashi. Waxaan ka wax bartaa macadka Ixyaa Culuumudiin. Maanta waan ku faraxsanahay natiijada aan ka helay macadkan. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, macalimiinteyda iyo waalidiinteyda.
Maanta waxaan ku faraxsanahay natiijada fiican ee aan ka galay iskuulka Ixyaa Culuumudiin. Dhammaan waalidiinteyda, macalimiinteyda iyo sidoo kaleeto Allah subxaana wa tacaala, dhammaantiin oo idiin mahad celin.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo anigoo ah ardayda Ixyaa Culuumudiin. Alxamdulilah.
Maamulaha iskuullada Ixyaa, Macalin Cali, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey natiijada wanaagsan ee imtixaanka ka soo hooyeen ardayda iskuulkiisa.
Magacayga waa Cali Mukhtaar Maxamed, ahna managerka Ixyaa Schools. Maanta waxaan tagannahay Ixyaa Culuum Academy oo ah iskuulka hoose dhexe. Runtii Ilaahay aa mahad iska leh. Maanta natiijada soo baxda wasiir ku dhawaaqay waxay ahayd mid aad noo farx geliso. Iskuulka Ixyaa Culuum Academy waxaa u fariisatay 73 arday. 25 waxay heshay in ka kore 350, 48na waxay heshay 300 ilaa iyo 349. Waa natiijo aada u wanaagsan. Allah ayaa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa director iskuulka, Shariif Cabdilatiif, oo dan kasta ka hormariyey Danta ardayda iyo macalimiinta. Waxaan kaloo u mahad celinaya macalimiinta, dhammaan waalidiinta oo ka qayb qaatay qayb libaax leh. Waxaan leeyahay marka hambalyo, hambalyo dhammaan macalimiinta, ardayda iyo waalidkaba. Dhibcayaha ay heleen iskuulka mean score marka isku daray waxay noqotay 330.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.